Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo bandhigay shirka horumarinta IT-ga, kaasi oo ay ka qayb galeen shirkadaha ku shaqeeya dhinaca internetka iyo isgaarsiinta. Haddaba shirkadihii halkaasi maanta adeegyada ay qabtaan kusoo bandhigay waxaa ka mid ah shirkadda Sahal Technology oo halkaasi kusoo bandhigtay adeegyada ay bulshada u qabto. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sahal Technology ayaa faahfaahiyey adeegyada dhinaca internetka ee ay dadweynaha u qabtaan iyo sidaasi oo kale adeegyo ay u qabteen oo ay ku shaqeeyaan kastamada kala duwan iyo goobaha cashuurnaha ee xukuumadda.
Qof walba muwaadin oo reer Somaliland uu qaatay, ilaa 800,000 oo qof baa qaatay. Runtii mashruucaas mashruucii ugu weynaa IT ee dawladdu fuliso ee weliba dhallinyaro reer Somaliland ay fuliyaan weeye. Sistemyo badan oo kalena dawladda kala shaqaynaa waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, sistamka cashuuraha lagu qaado, kastamada, maxaa kastamada Somaliland ugu waaweyn dhammaan waxaa ka wada shaqeeya sistamyo aan anagu samayna. Marka annaga maanta farxad gaara bay noo tahay, waayo waxaanu muujinaynaa waxqabadka iyo dhallinyarada reer Somaliland siday technologyga uga faa'iidaysan karaan, uguna samayn karaan, ugula tartami karaan, maxaan dhahday, adduun weynaha iyo Africa inteeda kaleba. Hadda waxaanu mashruuc weyn u wadnaa DP World oo shan waddan ka shaqayn doona oo Africa iyo Middle East ka mid ah. Marka taasina waxay ku tusaysaa inaynu la tartami karno adduunka intiisii kale, isla markaana aynu samayn karro sistamyo ay adduunka intiisa kale u baahdeen. Marka annaga dhiirigelin iyo, maxaan dhahday, farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan lagu soo bandhigo waxqabadka xagga technologyga ee Somaliland.
Sahal Technology ayaa ah shirkad dhinaca internetka ah oo ay aasaaseen dhalinyaro reer Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV.